Salaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabadday daawadayaal, waa anigoo Aadan Cabdiciidla, Radio Halgan. Subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa shalay unbaa anigoo halkaas suuqa maraya waxa igu soo dhacay warar aanan markaa filaynin oo tacabkayagii ah kuye Hotel Baraar iyo maxay ba hadal lagu qabtay laleeyahay, muxuu ahaa, Laab Saalax ba iscasilaya iyo wax aanaan qaadi karayn. Markaa anagu wax iga weyn buu noqdo aanaan qarsan karayn oo anu ku dhicin, xataa qarsasho ma aanu ku dhicinba. Qofka la magacaaba iyo qofka loo codeeyey way kala duwan yihiin. Haddaad awrkaaga ku xidhato dad siyaasado kale leh, adigoo dadkii kuu codeeyey la tashan, waa masiibo qaran weeye, waa fudaydka dadka ku dhacay weeye, waxa weeye tixgelin la'aanta nagu dhacda weeye in qof 5500 oo qof ay u codeeyeen oo lagu kala dhintay oo bacadka loo wadhnaa oo carruuruhu u qadeen oo xoolaha aan laga saarin, muxuu ah, xerada, uuna yar intuu meel si soo joogsado yidhaahdo muraad kalaan leeyahayoo waan iscasilaya, ama 5 sano iga dhammaaday oo waan iscasilaya. Nagu waxaanu ku dooranay 5 sano may ahayn. Inta golaha baarlamaanka ee isku waktiga aad tihiin uu joogo ayaanu ku dooranay. Kumana dhacdid inaad annaga nagu tidhaahdo waxaan ka tegey baarlamaanka. 5500 oo qof baa kuu codeeyey. Ninkii ugu codka badnaa xisbiga Kulmiyaata Axmed in iyo muxuu ahaa Kaaraha marka laga reebo, adna taangigaad ahayd. Codka iyagii sidaa ahaa, xafladdii quruxdeeda aad yaabaysay aan kuu qabannay ee aan ka hadalnay, tii dadka aan ku kala dhimanay, ma idinkaa dooranaya nalalahaa aan ku doorannay, inaad eeyar iska tidhaahdo, muxuu ahaa, Laabsaalaxow, 5 sana ay dhammaado waan iska tegayaa, tuwaad aduu leedahay maaha, tu dad leeyahaa. 5000 ee qof la soo weydiina weeyi, muxuu ahaa, rabitaankooda. Inaad nagu ciyaartaan oo marba saa doontaan aad noo gashaanna doon noogma lihidin. Waxaan leeyahay arrintii musharaxnimadaada dagaal adag baa ka dhacay. Reer Cumaroo saddex nin ka sharaxnaayeen baad ka soo dhex baxday, oonu kuu daron, oonu kuu camirray, oonu kuu hadalnay oo dhab naga ahaydoo wallaahi ah. Berrita haddaad soo dhigatana ay dhab naga tahay, laakiin haddaadna beerdarayso oo aad, muxuu ahaa, 5 sanaa dhammaado waan tegayaa iyo muraad kalaan leeyahay oo meel baan tegayaa aadna tidhaa, dow nooguma lihi, taa nagama kaa qabato, kaamana yeelayno. Shantii kunee qof baa cod la soo weydiinayaa iyo 700-dii oo qof, 5700 oo qof waxaa la soo weydiinaya rabitaanka adigu aad sheeganayso iyo wixii shalay laga hadlayey. Waxaan leenahay arrinkaas hadduu jirana waad ku degdegtay, haddii aanu jirinna waaba laga hadlay. Cuqaashii reerku shalay bay ka hadashay. Oo nin siyaasiyaan ahay, nin adiga ku doortay baan ahay, nin stageka maalintii lagaa doortay baan ahay, nin ka hadlay oo in laguu codeeyo dadka u sheegay baan ahay. Inaad eeyar nagu tidhaahdo waan idinka tegay hadduu nooguma lihid, kaamana yeelayno. Waxaan leeyahay meel baad nagaga dhacday, raalligelin baanu kaa rabnaa. Waxaan ku dooranay mandate-ka toon Faratoon la doortay, waxaan ku dooranay mandate-ka Axmed Ini la doortay, waxaan ku dooranay mandate-ka Yaxye Araarse la doortay, waxaan ku dooranay mandate-ka Kaaraha la doortay. Kumaanaan dooran 5 sano iyo 2 bilood iyo wax cayiman.
Kumaanaan dooran. Haddii waayuhu keenay 2 sano in lagu daro, golaha ayaad la daa tahay ood la waqti tahay, laakiin nagama kaa qabato. Meel baan ka tegayaa iyo waan tegaya. Waxaan leeyahay 5700 oo qof oo reer Cumara gacalkaa oo aad kuu soo dhoweeyey, kooxdii fanka ee Xidigaha Geesku aad kuu soo dhoweeyey, dadkaagoo ku jeclaa oo aad kuu soo dhoweeyey, hankooda iyo rabitaankooda inaad ku ciyaarto dow uguma lihid. Adigoo weli qof meel u geyn, adigoo weli muxuu ahaa muraadkaygii ka soo bixin, adigoo waxa dagaallo ay hadheen golaha baarlamaanka, dagaallo badani, adigoo guddiyada ka tirsan, adiga oo muxuu ahaa gobolkii inoo yaal, adigoo siyaasad bilowi ay maanta inoo taal gobolka Gabiley, inaad tidhaahdo waddadaa inaan naxar baan ka baxaya, ciddii kaa yeeshay kuu taal. Hortaanu wallaahi kaama yeelayo, dacwad baan kugu furaya. Waayo inta qofaan isku kaalaynay baan iga kaa qabanba. Dacwadda gobolkan kuu furayaa waxa weye mandate baan ku dooranay, mandatekaasi oon dhammaan inaad tidhaahdo muxuu ah waan ka tegi, nagama kaa qabato. Waxaan leeyahay Xasan Dhuxul Laab Saalax, dadka waad ku aldantay, muxuu ahaa dadkii dibadda kuu joogaad ku qaldantay, min Cabdilaahi Qalinle ilaa aniga meel baad nagaga dhacday. Dadkii kuu tubnaa sanaaduuqda meel baad kaga dhacday. Xoolihii aan la dareerin meel baad kaga dhacday. Malaa ilaa xooluhu inana kuu codayn baad moosaa. Waxaan leeyahay xaal golojooga ha ka bixiyo Xasan Dhuxul Laab Saalax arrinka ka soo yeedhay shalay aan maqlayey ee ah muxuu ahaa mandateka lagu doortaa 5 sano ahaayo maxay oo waan ka tegaya. Waan mandateka lagu doortay kaa maanta doorashada xaaladda dalka aad kala mid tahay mooyaane tu kale kaama yeelayno. Waxaan leeyahay Xasan Dhuxul Laab Saalax, anigu dacwad baan ku furayaa, anigu godob baan u galay, anigu stagekan u soo hadlay, anigu muxuu ahaa waan ku dagaalamay. Wax aan ka yeelayo eeyar meel baan tegayaa ma jirto. Wallaahi waxaan furanayaa dacwad baan furanaya. Haddaad iga heshana waa nasiibka. Maalinba nin intaanu annagu ku daalan haddana halka ka bixi maayo. Waxaana nagu aaminaya annaga musharaxiinta golaha deegaanka ee soo socnaa. Markaa idinku saatiin musharaxiinta golaha deegaanka ee soo socdaanahay, anigu qof iiga horreeye oo ku dhawaaqayna ma jiro, qof liiga daba keeni karaana ma jiro. Dadkaygana anigaa ku filan, dadkaygina way ii joogaan. Waxaan leeyahay Hargeysa iyo Aadan Cabdi Ciidle alla isbaday. Laab Saalaxna dacwad baaba ku furaya, isla meel baan tegayaa baabuli. Wabilahi tawfiiq. Aadan Cabdi Ciidle, Radio Halgan, Hargeysa.